Doomaha horta waxay ka koobnaayeen afar doon ay ka koobnaayeen. Mid waxaa laga helay magaalada Muqdisho, goboladan adi ilaa iyo Ceeldheer iyo Cadal inta udhexeyso, 7 habeenay badda ku jirtay. Waxaa wada nin naaqwado oo Nuur Sufi Saajin la yidhaahdo. Taasi waxay ku timid shareecay ku timid markii uu motoorka cillad ay uga timid ay dhulkaas 7 habeen ay ku maqnayd biyaha gudahooda. Ugu dambeyn Cadal ay kasoo dhacday, kadibna magaalada Muqdisho ay soo gaartay. Cadalaa gurmad looga fidiyey, kadibna magaalada Muqdisho ay soo gaartay. Waxaa kaloo ku xigay mid kaloo Sangabuur laga helay oo markab oo qabtay, ayadana laba qofaa saarnaayeen, Duuqaayo iyo wiil kalaa saarnaayeen, ayadana saasay ku badbaaday. Midda laba saddexaadna waxaa laga helay Mala David, ayagana wiilasha saarnaayeen Awas Qunjaar iyo ahaayeen iyo Nabadgale iyo wiilka Yuusuf Jaamac oo dhalay iyo raggaas, ayagana waxaa laga helay Mala David, ayagana Ilaaha badbaadiyey. Midda Sarlaanko hadda ugu dambeysa ayagana saddexdooda waa la helay, laakiin laba wiila caadi ah, wiil kolley isbitaal oo jiraa oo macnaha in macnaha soo kabasho loo sameynaya aan rajeynaya, saasaan rajeynaya, saasay kala yihiin dhowr. Adiga isku darkooda marka laisku dardaro ilaa iyo bil iyo 15 ber waa gaare inta dadkaas ay badda ay dhaxasabeynayeen, saxaydoodana ay saxay ku filan aysan ahayn, ay saxay ku filan aysan wadanin. Marka waxaan isleeyahay intaas badan maadaama intoodaba ay qof aysan waxba ay ka gaarin, waxaan u malaynayaa in maraakiibta badaha ku arkaya qaarkood wadamada ay iskaga gooshaa inay sahay ay ka heleen waa dhici kartaa, in sidooda ay ku tageenna waa dhici kartaa, laakiin macnaha un inay wada badbaadeen oo ay tir ahaan ay ka koobnaayeen saddex doono, min saddex qof ay saaran tahay iyo doon laba qof ay saaran tahay, 11 qof ay ahaayeen. 11kaas qof hadda halkan wiil oo Sri Lanka hadda ugu dambeeyey doonta laga helay oo darab laga helay oo macnaha isbitaal ku jiro, iyo labadan wiil oo kale hadda meel xeray ku jiraan, saasay kala yihiin. Marka anaga xaaladahooda marka ugu horeysa waxaan tixraac ku sameynaa sida ay badbaadadooda ay tahay, in macnaha ay wax ka dhinteen amba ay nool yihiin. Marka intaas ogaana kadib waxaan u gudagalnaa wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda la xiriirnaa, sida raggaas maadaama ay shaqaysanayeen oo dad horumar sameynayo amba waddanka horumarkooda ka shaqeynayo dhinaca kalluumaysiga ay yihiin, sida loo keeni lahaa. Markaasna waxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee kalluumaysiga naga kaalmeeyaan in la keeno, iyo macnaha bangigaba ay naga saacidaan dhaqaalaha ku baxaayo iyo sida loo soo celi lahay ee dowladda ay naga saaciday. Intaasaan marka aan shuruudahaasaan buuxinaa, oo sida markaas kii dhalashadiisa u samaynaa, kii baasaboor haysta baasaboorkiisa lagu keenaa, ninka kalena waxaa un caddayn looga dhigaa dhalasho oo waxaa loo sameynaa in uu ninkaas Soomaali uu yahay, kadibna waxaa u fududaanaysa soo bixitaankiisa oo macnaha sida ay ku imaanayeen. Marka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda kalluumaysiga intaasay macnaha ay nagala shaqeeyaan dhinaca dowladda Soomaaliya markii la dhaho, amba bangiga dowladda Soomaaliya oo bixiya dhaqaalaha markaas lagu soo celinayo ilmahaas wiilashaas ku baxayo, maadaama dad shaqaysanayo oo horumar iyo higsanayo oo dadka eheladooda inay wax taraan ay rabaan, kalluumaysigana Soomaaliya dhan ay danaynayso, aad hadda horumar loogu dheereey macnaha loogu dheeraado suuq walba oo Soomaaliya maanta kalluumaysi laga cunayo. Marka ciladahaas ay yimaadaan, dowladda waxay naga saacidaa in dhaqaalaha lagu keeni lahay wasaaradda arrimaha dibadda sidii safaaradda waddankaas ku taal ay ula xiriiri lahayd, iyo wasaaradda kalluumaysiga oo markaas iyada laftigeeda ay waaxda kalluumaysiga dhanba ay tahay oo kalluumaysiga dowladda Soomaalida ay hoostagayso, ayadana ay qorayso warqad ah in macnaha dadkaas sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo celiyo. Saasee horta la isugu xiran yahay. Midda ugu horreysa waxaa kalifay macnaha habeenkii markii ay badda ay qalabka ay dhigatay kadib ay motoorka cillad ay ka dareentay. Motoorka markay cillad ka dareentana waxay isiri subaxdii markii waaga uu baryo, macnaha doomaha markii ay jeestadaas ay jiidaan oo nin Muqdisho kale oo ka saaro, subaxdii waxay ka tuureen Warshiiq ama Cadalo kale ay ka tuureen, qalabkiyaa la raacaa, wixii ku jiro malaya laga bixinaa. Marka laga bixiya kadib waxay markaas ay kulmaan doomihii isla jiidayeen amba isku biyahaas ay jiidayeen, doontaasoo kalea gurmad inay u samayso ay macquul ay tahay ay is helaan. Marka waxaa dhacda inaysan dooman is helin ciladaas maadaama ay timid. Marka toddobadaas maalmood saas iyo biyaha gudahooda oo kusii wada dabeelihii jiray. Kuwan kalena waxaa saameyn ku yeeshay dabeelahan xilligan la joogo, xilli isib waaye, dabeelo oo waxaa kacan badda dhexdeeda ka kacan oo macnaha kalluumaysatada dhib u geysto, amba doomaha ay la gadoomaan, amba macnaha dhib ka soo gaaro, marmar xataa dhimasho ay ka dhalato. Taasoo kale waxaan aan u sababeynaa dabeelaha isibka u sababeynaa, oo dabeelo xoog badan hadda Muqdisho ka socdo oo cimilada ay keenayso isbedelka cimilada, qabooba aan la arki jirno hadda kale waaga duubari xillada waaga bari. Marka cimiladaas dabeelo ay wadato iyo dabeelihii markaas loogu talagalay oo xilliga isibka loogu talagalay, marka dabeeshaas marna waxay ku imaanee sidii ay ahayd oo isibkii ahay oo macnaha dadkii ula qabsan jireen amba cimilo ahaan ay ula heesan jireen. Laakiin mid ka awood badan markay timaado oo ninkiina oo markaas macnaha oo biyo uu isu dhaweyn uu joogo, waxaa macquul in waddan kale uu ka dhaco dabeelahaas. Marka saameynta saddexda kale dabeelaha inay saameeyaan aan rajeynaya oo isbedelka cimilada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.